Haddaan dad jirannahay oo dhiiggayna uunan ahayn shaamba amba ooma dhulka lagu daaji, xaqeeda iyo xaquuqdeedan rabnaa. Hooyadeed la dhala, hooyadeed dhasho waa wax saas u dhibtoona, yacni gacan baatil ay ku dhimatay. Ma cun, yacni ma ka cunin xaqan, cunin xaquuqa cunin. Ninkeeda ma ahayn oo hadda dowlad aan iskula dhalna xataa ma jirto. Carabow dadka Afrikaana, dadkana Soomaaliyana Ciraaqo u dhashay, wax oo xaqa amba xaquuqa oo cunugteena ku dila ma lahan. Waxaan codsaynaa haddaan dal iyo dowlad leena oo dad leena inay waxeenni iyo gabadheeni iyo xuquuqdeedi noo keenaan, meydkaynina aan asturano. Ma hayrabaa ku asturaan oo dhiigga maanta daatay qof walba Soomaaliya oo ka daato oo xanuunjiyaa dadka mushin dadka laga soo qaado wax oon jirin oo dhulka yacni lamida. Yacni malihin dad, malihin wax noo damqada. Haddaan leenahay qof Soomaaliya ma dhibtooteen caalamka, waxna rafaad ma aragteen. Meel allamaan joogno waxaan jirin buugga waa ka tirtiranaa, dadku waa ka liidanaa, Itoobiyaanka aragta waa ka liidanaa. Dad ay leeyihiin annaga dad malihin, xaquuq malihin, waxaan leenaha malaha. Haddaan dowlad leenaha, xaq leenaha, maanta gabadheen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga nagala socda janalkeena Sheemi Sharaf, waxaad leeyahay soo dhadhawaada. Halkaad nagala socotiin waa janalka Sheemi Sharaf. Walaalaha qalbiga, haddaad horey noola joogteen waa ku mahadsantiin la joogistiina quruxda badan. Haddaad nagu cusub tihiinna dhac noogu sii subscribe, hanaga ilaawin insha Allah, dhiirigelin ayay noo tahay. Fura gambaleelkaasi aad u noqotid daawadaha koobaad. Walaalaha qalbiga, run ahaantii markii adiga belada gurigaaga ka maqan tahay, guri kale ayay ku maqan tahay ayay Soomaalidu tiraahdaa. Adiga markii ay belada gurigaaga ka maqan tahay, guri kale ayay ku maqan tahay. Musiibo dhacdana wax ka xun ma jirto. Musiibo dunida tan ka dhacda musiibo ka xun ma jirto, naf bini aadana goday ama qof aad jeclayd oo lagaa hoos qaaday. Haddii uu qofkaagii agtaada ku xanuunsado oo qof xanuunsan noqdo oo may xataa uu xataa gacan bini aadan uu ku baxo, laakiinse meydkiisii aa haysatid oo meydkiisii aad dhaqatid oo aasatid oo asturatid, taasi iyo laftigeedu waa gar weyn oo ku samirtaa. Qofkaagii oo dal shisheeye kaa jira oo gacan ka xaqdarnayd dishay oo bilaa sabab lagu dilay oo maxaa la yidhahdaa haddana bal xaqiisii in loo soo dhiciyo iska dhaafee, meydkiisii xataa aan lagugu salimin oo aan laguu soo gudbin oo aan laguu keenin oo aan lagu dhihin meydkaaga xataa kaala qaado, murugo ka xuni ma jirto run ahaantii. Waa hooyo Soomaaliyeed oo codsanaysa meydka gabadheeda oo lagu dilay Mozambique, Kuala Lumpur.
Alxamdulilah, shukr rabbil. Sababta waxay aheeday ilmo mulqshaahu waxaan haayay yar yara. Waxay tiri marka meeshaan intaa iska hor dhoobnaa lahayn qaxooti walxaan raadsanaa, waxba kama ogi aniga. Ninka dilay ma aqaan, wax lagu dilay ma aqaan, gabadheeda waxba iima soo sheegin, ma kasaayo ciduu yahay, ma kasaayo. Koley waxay yihiin ma aqaan. Waxaa la dhahaa nebiyaa la dhahay, Ciraaq baan la dhahay, ma aqaan, Ciraaqaa la dhahay. Aniga ninkana ma aqaan. Gabadhaydii inta dhiig la waxa waaye ummadda Nabi Maxamed oo dhan yaa aawo meeshay joogto qof kasta uga kacday. Wixii ummadaho ummadda Nabi Maxameda waxaan ka codsaa gabarteyda lafeeda in laysoo gaarsiiyo, aan asturtee, asagana cadaaladda inuu maro oo cadaaladda la marsiiyo. Wixii cadaaladda ay ka qabto waxba kama dhaafi karo. Cadaaladda waxay ka qabtaan aan ku qanacsanaha.
Marxuumadda dhimatana awoowo u ah oo gabarteyda ay dhashay, aada iyo aad ayaana u jeclaay. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, duqa magaalada, intaba xil ka haysa Soomaaliya, waxaan ka codsaynaa meydki.
Annaga waxaad nooga jeedaan yani jiirkeena go'ay, waadna dareemi karteen qof jiirkiisu go'ay annaan markaas uusan u astureen. Waxaan marka ka codsanaynaa dowladda sharafta, saa horeba u sheegay, maamulka dowladda u horeeyo Injineer Maxamed Xuseen Rooble iyo duqa magaalada, wasiirka arrimaha dibadda. Annaga wax cabashaan nahay, dadkayna ma haysano, dadku wuu dhimanaya, laakiin qofka la firinaan rabnaa. Waxaan kaloo ka rabnaa jaalidaha yani Soomaaliya ee jooga waddanka gabadha in lagu dhibaateeyey inay markaas ayaguna ka qiiraadayaan, ilan dad Soomaaliya oo muslima waaye. Annaga dadkayna duurkuu ku dayacan yahay, ilan meydkina ma hayno. Qofkii way dhimatay waa sax, laakiin ma hayno, waa dhimatay aa lagu leeyahay, safaaradda Soomaaliya taa lagu leeyahay. Waxaan ka codsanaynaa caalamul muslim oo dhan in gabadhayna meydkeedana la soo gaarsiiyo sidii ugu dhaqsiyaha badan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ahay gabadha walaalkeed. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kasta waa ay dhamana, geerina waa ay dhadhamine. Marka waxaan codsaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo jaaliyadda waddanka Malaysia oo Soomaaliya, waxaan ka codsaynaa gabadha in meydkeedii naloo keeno, ninkii dilayna in cadaaladda naloo marsiiyo oon jaaladii aysan naga sii fasixin.
Oo cadaaladdu sharciga Islaamka naloo marsiiya ayaan doonaynaa. Jaaliyadda Soomaaliya oo waddanka Malaysiya joogtana waa ku mahadsan tahay. Idaacadda Mustaqbalna waa mahadsan tahay 100%.
Yacni xaq iyo xaquuq haddaan leenahay, amba aan ku leenahay yani umal mutaxidig, amba aan ku leenahay dowladda Soomaaliyeed, waa in gabadheena dhiiggeedina noola keena, xaqeedii iyo xuquuqdeeda, amba ninka noola dilaa gabadheena meydkeedana. Haddaan dad jirannahay oo dhiiggeyna uunan ahayn shaamba amba ooma dhulka lagu daaji, xaqeeda iyo xaquuqdeedan rabnaa. Hooyadeed la dhala, hooyadeed dhasho waa wax saas u dhibtoona, yacni gacan baatil ay ku dhimatay. Ma cun, yacni ma ka cunin, xaqan cunin, xaquuqa cunin, ninkeeda ma ahayn oo hadda dowlad aan iskula dhalna xataa ma jirto. Carabow dadka Afrikaana, dadkana Soomaaliyana Ciraaqo u dhashay, wax oo xaqa amba xaquuqa oo cunugteena ku dila ma lahan. Waxaan codsaynaa haddaan dal iyo dowlad leena oo dad leena inay waxeeni iyo gabadheeni iyo xuquuqdeedi noo keenaan, meydkeynina aan asturano, ma hayrabaa ku asturaan oo dhiigga maanta daatay qof walba Soomaaliya oo ka daato oo xanuunjiyaa dadka mushin dadka laga soo qaado wax oon jirin oo dhulka yacni lamida. Yacni malihin dad, malihin wax noo damqada. Haddaan leenahay qof Soomaaliya ma dhibtooteen caalanka, waxna rafaad ma aragteen. Meel allamaan joogno waxaan jirin buugga waa ka tirtiranaa, dadku waa ka liidanaa, Itoobiyaanka aragta waa ka liidanaa, dad ay leeyihiin. Annaga dad malihin, xaquuq malihin, waxaan leenaha malahan. Haddaan dowlad leenaha, xaq leenaha, maanta gabadheen.
Waa gabar yar oo dhalinyaro ah, u soo haajirtay dalka Malaysia si ay u quudiso hooyadeed iyo walaaladeed oo agoon ah oo aabahood ka tegay. Hooyadeed run ahaantii waxay afkeeda ka leedahay, maadaama ay aragtay gabadhaydu sidaa isku duldhoobannahay, wax maanta tol aniga aan soo qaban karna aysan jirin, meel kale wax naga soo gelayana aysan jirin, gabadhaydu waxay go'aansatay oo fiiraday keentay inay wadanka isaga tagto oo meelahaas Afrikadaas meelaha ugu dhadhowey aadi karta aado, si aysan isku dul fadhiyin oo ay faamilkan wixii ay tari karto tarto, iyadana qaxootiyada iska raadsato haddii Ilaahay qaxootigaas uu kaxayn ama bixitaan ama dhoof uu ka siiyo. Yacni hamigeedu wuxuu ahaa si ay u quudiso ama ay u caawiso hooyadeed iyo walaaladeed. In muddo markii meeshii xoogaa ay joogtay, ay shaqo gashay oo reerkooda ay soo caawin jirtay oo wixii ay soo heshay ay usoo diri jirtay, gabadha yari ee dhalinyarada ah ee caqliga kaamilka ah leh ayaa waxaa u yimid mid musiibo ah oo cirka laga soo riday, una noqday sabab gabadha yarta ah nafteedii qaaday, dhaafiyey ehelkeedii, dhaafiyey dunidan quruxda badan. Gurigii iyo reerkii iyo agoontii ay caawinaysayna wuu u quursaday oo wuu u qoonsadayoo halkaa ayuu, maxaa la yidhahdayey, ay quudintii ku go'day. Maxaa yeelay gabadhoodiiba meydkeediiba ma haystaanba. Waxa taas kaaga sii daran, gabadhii meydkeedii ayay codsanaysaa hooyadeed iyo faamilkii, haddana wax usoo jawaabayna ma lahan, wax u keenay meydkiina male. Waxay tiri qofkaagu waa kaa dhintay iyo waa af la yaqaano oo dhimashadu waa xaq, balse waxaan codsanayaabay tiri gabadhayda xaqeeda intaan la gaarin. Waxaaba iiga horreeyay tiri gabadhayda meydkeedii hala ii keena meydkeedii si aan u asturto oo u aasto gabadhayda meydkeedii. Soomaalida waxaad moodaa meel kastoo ay joogaan in aysan isku xirnayn, isku duubnayn oo, maxaa la yidhahdayey, aysan isku dhiiranin. Meel kastaad joogtid, yani Soomaalidu hadirtaan maadaama aysan dalku dowlad lahayn, dalkii aan, maxaa la yidhahday, Soomaalida ka wada haajirtay, meel kastoo tagtid Soomaali baa joogta. Qurbaha shishe ama Yurub ha ahaato ama ha ahaato America ha ahaato ama meelaha kale ha ahaato ama qurbanacastaan dal Carabeed, dal Afrikaanba ha ahaato, Soomaalidu way ku wada daadsan tahay, way ku kala daadsan tahay oo way usoo wada haajireen. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay Soomaalidu meelay joogaanba in ay isku duubnaadaan oo gacmahays haystaan oo dhibaatadii timaadaba ay mid ka noqdaan oo isku dhiidhiyaan baa loo baahan yahay. Waxaa kasii daran intaas shacabkan la rabo inuu gacmaha isqabsado, waxaa kasii daran meel kasta oo Soomaali joogto ama Soomaali ku dayacan tahay waxaa ku taalla safaarad Soomaaliyeed oo magacuyaal ah oo laleeyahay safaarad Soomaaliya halkan ku taalla. Haddana waxaa arkaysaa ayadii oo aan u doodaynin dhibaatadii wadankii ka dhacday. Bal dalkaani markuu dhibaato wadankaaga ku haysto oo dhibaato adiga, safaaraddan waxaa meesha lagugu keenay si aad ugu doodid shacabka Soomaaliyeed ee wadanka ku nool haddii ay dhibaato u timaado ama wixii lasoo gudboonaada, in aad maadaama aad tahay dowladdii magaca ay ku magacaabnaayeen inaad u doodid oo aad xil ka saaratid meel kasto. Intaan anigu aan kasoo arkay dalalkan qurbanacasta ah, safaaradaha Soomaaliya joogaay, safaaraduhu safaarad dhaqdhaqaaqle ma aha, safaarada u dooda shacabka Soomaaliyeed ee ku dhiban qurbanacasta ay joogaanna ma aha bay yaraatee. Waa gabar yar, waa gabar Soomaaliyeed oo gabar dhalinyaro ah, hamigeedu ahaa hooyadeed iyo walaaladeed inay caawiso, kasoo tagtay wadankii Muqdisho, wadankeedii Soomaaliya, magaaladii ay ku dhalatay intaa kusoo leekaatay si ay u caawiso hooyadeed, maadaama ay ka weyday shaqo iyo camal wadankii ay deganayd oo ay ku noolayd.
Oo hooyadeed ay kula nooleyd intaa kusoo leekaatay. Maadaama ay shaqo ka weyday, waxay go-aansatay inay ka haajirto oo u haajirto wadamada Africa, oo awoodeeda ay siisay Africa kaliya inay tegi karto, kadibna ay usoo xamaasho hooyadeed si ay u quudiso walaaladeed iyo hooyadeed, ay wixii ay dheer tahay ama awoodeeda ama karaankeeda ay ku tarto. Balse mid masiibo ah oo goob shaqo ay ka shaqeynaysay kala shaqeynayay ayaa sabab looga dhigay. Gabadhii wuxuu hindisay in uu la sheekaysto, guurna usoo bandhigtay. Isagu ajnabi ayuu ahaa, ayadana gabar Soomaaliyeed ayay ahayd. Way ka diiday oo waxay tiraahday: "Aniga ku guursana mahayo, haasaawana kula yeelan maaye, iradda iiga deg." Isagana sida la sheegay wuxuu hindisay ama go-aansaday ama maskaxdiisa ka dhaadhiciyay gabadhan inuu guursado oo uu yacni uu dabcan qofkaas aniga qof miyir qaba ilama ahayn ba ila tahay. Hadduu guursan lahaana oo ay ogolaan lahaydna gabadha tan laba dararaba mid caqli leh ama aqoon leh ama fahmad leh oo gabadhan hayn lahaa ma uusan ahayn. Maxaa yeelay gabadhii isagoon qabin buuba dilayaa, isagoo qaba xaggee joogtaa? Gabadhii maadaama ay ka diiday, guur iska dhaafay, hasaawo kula yeelan maayo ay tiraahday, wuxuu go-aansaday nafta inuu dhaafiyo, ayadoo ka dacwootay dhowr jeer una dacwootay safaaradda Soomaaliya, ay wax uga qaban weysay, waxna ka qaban weysay. Dadkii iska lahaa meeshii goobtii shaqada ay ka shaqaynayeen ayaa waxay dhaheen: "Annaga xalinayna arrintaas, annaga nagu daaya." Iyaguna dee malaha ninkiiba la hadleen, ninkiina haye unbu muxuu kale u dhihi karaa, ninkun bay la hadli karaan. Balse meesha sabab ayaa ka dhacday ama sabab ayaa ka jirtay. Goobtii shaqada ay ka shaqaynayeen meel u dhow ayuu ku qabtay 2 maalin ka hor. Meeshaas ayuu toorey siduu nafta uga qaaday, siduu toorey ugu waday ayuu nafta kaga qaaday gabadh yareyd ee Dahabo Cumar ahayd. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gacanka xaq daran baa dishay, nin ajnabiyaa dilay. Soomaali maanta toole u kacayso oo dhahaysa gabadha meydkeeda lagu soo wareejiyo, safaarad u hadlaysa, maxaa la yidhahdayey, cid maanta toole isku duuban haba yaraatee. Hadduu qof hadlo, laba hadlo, saddex hadlo, afar hadlo, yacni cid hadalkooda wax kasoo qaadaysa male. Soomaalidu meesha way ku badan yihiin. Waxaa la rabaa in ay gacmaha isqabsadaan oo ka dhiidhiyaan baa la rabaa, laakiin se cid ka dhiidhinaysa haba yaraatee ma lahan. Marka waa arrin aad iyo aad looga naxo weeyaan, waa arrin aad iyo aad looga murugoodo weeye taasoo kaleeto. Murugo maanta toole waxaa ah gabadha meydkeedii ayadoo meel fog lagu dilay, waddan shisheeye lagu dilay, haddana gabadha meydkeedii aan ehelkeeda loo soo gudbin. Murugo kuxuni ma jirto. Walaalaha qalbiga aan u wada duceyno gabadha yarta ah ee dhalinyarada ee Soomaaliyeed, in Ilaahay subxaana watacaala dembigeedii dhaafo, in Ilaahay qabriga u waasiciyo, kitaabkeedana midigta ka siiyo, meydkeeda in Ilaahay usoo sahlo waalidkii dhalay si ay u asturtaan, insha Allah. Walaalaha qalbiga, mujrimkaas gabadhaas gacanta xaqdaran ku dilayna in Ilaahay cadaaladda hor keeno ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Idinkuna aamin dhaha. Gabadha iyo ehelkeedaba commentiga ugu duceeya, niyadda uga duceeya, qalbiga uga duceeya, meel kasta uga duceeya. Walaalaha qalbiga, walaashin Shayba Sharaf oo idinkaga tegaysa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.